Madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa si weyn isugu soo agaasimay shaqo baaxadlana ka qabtay madxafka qarankoo laga hayo shaqo xoog loo dib loogu dayactirayo. Shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya marka ay soo galaan shaqada isxilqaan waa kuwo u diyaara inay si hufan uga qayb qaataan dhismaha dalka, iyagoo fulinaya baaqii madaxda qaranka una dhabar adeegaya shaqooyinkay qaranka u hayaan, iskana caawinaya habka ay ku soconayso shaqadu. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa barnaamijka isxilqaan ku tilmaamay midka keliya dalkan lagu dhisi karo, iyadoo berisamaadkiina dalka lagu soo dhisay iskaa wax u qabso.
Marka waxaan aad uga mahad celinaynaa annagana shaqaalaha wasaaradda beeraha, waa kuwa aad gabdhae wiilalba maaragtay aad u dadaalaya. Waxaana caajisnana ma gelin weli, waxaan rabnaa meel tanna waa dhammaynaynaa, meeshi kaleoo loo baahdana hadduu Ilaahay yidhaahdo diyaaraan u nahay. Marka waa wax weyn oo muxuu ahay yacni aan kaga qabanayno muxuu ahay booska noogaga aadan muxuu ahay horu dhiskii iyo horumarinta muxuu ahay shaqooyinka iyo howlaha yacni Soomaaliyeed. Intaa marka waxaan weli marka u yacni mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo yacni fikirkaas keenay inaan xooggayna muxuu ahay gacantayna wax qaarkayna ku haleeyay qaarka kaleeto. Waabaan annoo iskuul dhiganaa, macallinku wuxuu dhihi jiray: "War cunuga jaasada gidaarka ku qoran mid gacanta mariya suulaydinkama helin oo ka tirtira." Marka qoladii naga mid aheedee waxay hallaysaan hagaajinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Xaamud Cali Xasan oo shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Beeraha ku horkacaya shaqadan isxilqaan ayaa sheegay inuu hergalay guulaystana barnaamijka isxilqaan, dhowaana dalkoo dhan lagu dhisi doono.
Aad bay barnaamijkani haddeed waxa weeyaan barnaamij hergalay, barnaamij hergalay oo maaragtay dadkii shaqaalihii iyo Soomaalidii iyo dadkii dhallinyaradii ay la qabsadeen oo haddeed xaggaa ka sii soconaya. Waxaan u mahad celinaynaa howlwadayaasha barnaamijkan Isxilqaan, Ismaaciil iyo Maryan, sida habsamida ay had iyo jeer u dul joogaan 24-ka saacadood meesha ay joogaan, siday u habeynayaan, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan filayaa haddeed barnaamijkani waa barnaamij hergalay, waa barnaamij socon doona. Waxaana filayaa in meelo badan oo dowladdu ay leedahay dib loo soo celiyo, niyaddii wanaagsaneed ay ummaddu lahaydna ay dib u soo noqon.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.